Waxaan ahay dhalinyarta ka shaqaysta gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada.
Waa Cabaas Nuur Jilacow. Waxa uu ka mid yahay dhalinta Jowhar ee ku shaqaysta samaynta cabitaano kala cayn ah, gaar ahaan cabitaanada laga sameeyo khudradda iyo dalagyada qaar sida sisinta ama macsarada, taasoo dadka qaar ay u arkaan inay ka tayo iyo waxtar badan tahay cabitaanada laga keeno dibadda. Tani waa sisin loo diyaarinayo cabitaan, waxa ayna maraysaa marxalado kala duwan si iyadoo cabitaan ah loo sameeyo, sida uu sharaxayo cabitaanle Cabaas.
Hadda maxaynaan sisinta kaliyeed lama shiido, waxaa lagu daraa heel iyo qarfoo kale iyo walax yaroo milix aa lagu daraa iyo maxaynaan sokor.
Cabitaanle Cabaas waxa uu aaminsan yahay in sisinta oo cabitaan ahaan loo cabo ay daawo u tahay cudurro dhowr ah, sida uu inoogu warramay.
Maxaynaan sisinta waxay leedahay waxtar fiican ay leedahay. Sida waxay uroon tahay maxaynaan dadka madax xanuunka ee qaba, sida maxaynaan gaaska oo kale ay uroon tahay. Cabitaan maxaa yeelay cabitaanada kale markaa cabtid maxaynaan waxaa ka qaadaysaa hur, laakiin iyadan waa korkay kuu qaboojinaysaa. Sida maxaana madax xanuun, dadka maskaxda xanuunaysa oo kale oo uroon tahay, iyo waxa dhan dadka maxaa dhiig kar qaban oo qaba ayadana waa lagu daaweeyaa.
Mar aan wax ka weydiinay caqabadaha ay wajahaan xilli roobeedka iyo qiimaha sisinta la kala siisto, ayuu sheegay sidan.
Ka jiro oo hadda maxayna waa la cabaa adiga, laakiin sidii hore oo ebel orxeedka loo cabi jira ma aha. Hadda waxaa la galaa orxeed la galaa haduu Ilaah yidhaah. Marka hadda sisinta u socotana waxay tahay sisin xun oo roobley ah oo isla markaa khashin iyo caro ay ku jirto. Waxaa arkaysaa suuqa sisinta haddaad tagto kuma arkaysa sisin oo walax gadgadbo la gadayo, naagihii dhan waa iska baagamuuddo, xaafada wada jiifaan, halka ay kiilada ay ka tahay 32,000. Aniga waxaan iibiyaa galaaskeeda 2,000 ayaa iibiyaa, maadaama aan joogno maxaynaan gobol oo xoogaa dadkooda aan iska liitaan aan joogno.
Raage Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.